Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, ha socota baasha, guuliyo gobonimo,
Madaxdii waddankaan nahay, maalin iyo habeen heegan baan nahay.
guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Soomaali israacdaan doonaynaa, markay noqotaba mar waan arkaynaa cayayaanka duulana.
SNM fiimbi, fiimbi SNM, wallahi waa la fiimbiyey, waa la fiimbiyey. SNM jabtay, muraalkoodi waa la sii dilay, waa la sii dilay. SNM muraalkeedi waa sii dhintay. Waayahay, isku soo baxyadaas iyo dadka intaa dhan ee bulshada ee isku soo baxay ee calaamada iyo caleenta lulahaya ee xamaasadda intaa dhan iyo farxadda intaa dhan ay ka muuqato, horta waa magaalada Buuhoodle shacabkii ku noolaa weeye oo maanta si diiran u soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminahayay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State. Sidaa shal muuqaaladeeni shalay idinkula wadaagayba, madaxweynaha iyo wafdigiisu oo weliba ay ku weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo iyo xubno kale oo tiro badan oo xukuumadda ka mid ah, maalmaha soo socda waxay weli kusii sugnaanahayaan oo ay kormeer shaqo ay ku marahayaan gobolka Cayn qaybihiisa kala duwan. Xalay Werwer bay ku sugnaayeen, maantana Buuhoodlay tageen, sidaasaana loo soo dhoweeyey. Ujeedka safarkooda iyo ajandaha safarkaasi madaxweynaha wafdiga uu hogaaminahayo muuqaaladii shalay baan kaga hadalnay, hadduu ku dhaafay laakiin wax yar baan korka ka tataaban doonaa oo xusuusina hadduu eebbe idmo. Laakiin waxaan si fiican u dul istaagi doonaa soo dhoweynta deegaanadii uu maray, bulshada qaabka ay ugu jeelan tahay, ugu hilowsan tahay inay arkaan madaxweyne iyaga ay leeyihiin, sida ay ugu faraxsan yihiin maamulkaa cusub ee loo dhisay deegaanadooda ee Firdhiya uu hogaaminahayo, iyo qalbijabka, niyadjabka maanta ka muuqda deegaanada gobolka Cayn ka tirsan ee nimankii SNM ay weli ku sugan yihiin ayaan si fiican u dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan taataaban doonaa weerar aad iyo aad u ballaadhan bay nimankii SNM yay doonahayaan inay qaadaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, walow saacadda ay qaadayaan aan la cayimin, laakiin waxay rabaan inta safarka madaxweynuhu uu socdo in weerar ballaadhan ay qaadaan oo jidgooyo ay u dhigaan madaxda uu hogaaminahayo madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye inay u dhigaan bay rabaan. Iyadana weerarkaasi meelaha ay doonahayaan inay ku qaadaan waan dul istaagaynaa hadduu eebba idmo. Waxaan dhanka kale iyadana taaban doonaa gobolka Awdal, marxaladii ugu adkayd baa weli ka taagan. Hal iyo labo ayaan iyadana ka odhan doonaa xaaladda gobolka Awdal hadduu eebba idmo. Muuqaalka meel dheer ka tura, like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahayba, maalintii shalay ahayd subaxnimadii wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka SSC iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u ambabaxay gobolka Cayn. Xalay Werwer bay ku sugnaayeen, halkaas ayayna dheesha ku ciyaarahayeen. Shacabkii magaalada Werwer iyo agagaarka shacabkii ku dhaqnaa, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahankii, culimowdiinkii, cid walba ayaa xalay tohoysi nabadgelye ah oo raynrayn ah oo farxadda ah ayaa halkaa loogu damaashaadahayay. Saaka waa la ambabaxay, magaalada Buuhoodle ayaa loo ambabaxay, magaaladii gobonimada, magaaladii ikhyaarta, magaaladii xadaaradda, magaalo bulsho badan oo aad iyo aad u bulsho badan ayaa horta saaka loo ambabaxay. Soo dhoweyntiina waad u jeedaan, bulshada intaa dhan ayaa iskugu soo baxday. Sidaa wada ogsoontiiba, magaalada Buuhoodle cutubyo Ciidamada SSC ka tirsan baa dee kusii sugnaayo. Waa xaruntii hoygaba u ahayd ciidamadii jabhadda SSC ee muddada badan u dhabar adeygay dhibaatadii SNM ay shacabka gobolada SSC iyo jabhadoodaba ay u maleegahayeen. Ciidamadii la mari waayey ee 15-ka sano la dagaalamahayay nimankii SNM hoygoodii weeye, waa saldhigyadii meesha ay ku yaaleen, walow SSC oo dhanba hoygooda uu yahay oo aan laga lahayn, laakiin saldhigyadii jabhaddii Cabdimadoobe uu hogaaminahayey ayaa horta meesha ku yaalla. Waa meeshii ciidamada lagu tababarahayey ee nimankii SNM ay mar weliba dhahayeen argagaxisa halkaa kasoo duulaysa, Etoobiya waa inay nala qabataa, Etoobiya waa inay kan yeeshaa, magaaladii ay dhahayeen weeye. Horta magaalada sidaa loogu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo waftigiisa. Waa magaalo xadaarad badan oo bulsho ilbax ah oo aad iyo aadna fikirkoodu uu 15-kii sane SNM ay joogeen gobolada SSC uu ay u kala fogaayeen ay ku nool yihiin weeye. Shacabkaas magaalada Buuhoodle si weyn bay u kala fogaayeen weligoodba nimankii argagixisada SNM. Marka wafdigii madaxweynaha halkaasay horta maanta ku sugan yihiin oy caawa ku sugnaanahayaan oo laysku xog waraysanahayaa oo maamulkii loo daadejinayaa oo saraakiishii ciidamada SSC, waxgaradkii, aqoon-yahankii, culimo udiinkii magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn ay isku xog waraysanahayaan. Berrito ayaana haddana safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay u sii ambabixi doonaan degmooyinka kale ee gobolka Cayn. Safarkan madaxweynaha marka laba ajante ayuu ahaa. Ajandaha koowaadee waa u kurgelidda baahiyaadka shacabka gobolka Cayn ay qabaan, wixii laga qaban karo in intii lasoo dawaangeliyo maamulka SSC Khaatumo ay wax ka qabtaan, wixii ay ka qaban karaan oo awoodooda, walow maamul iska curdan oo dhaqaale badan haynin oo weli aan xidhiiryo caalami ah aan samaynin uu yahay. Qodobka labaadna waa daadejinta maamulka SSC in loo daadejiyo degmooyinka iyo gobolada, loo daadejiyo, wadatashi lala yeesho waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxa weye kasoo jeeda gobolka Cayn ama gobolada Cayn iyo sidoo kaleeto gobolka Sanaagba. Gobolka Sool iyadu dee waaba la joogo markii horeba, waa meeshii lagu sugnaa bilihii ugu dambeeyey dagaalkuna uu ka bilowday. Labadaasi ajende ayaa horta ugu weynaa safarka madaxweynaha. Hadday muuqaaladii hore ay ku dhaafeen, labadaasi ajende ayaa ugu waaweyn, walow ay shacabka gobolka Cayn iyo gobolka Sanaagba ay codsadeen in madaxweynuhu uu soo gaadho oo maanta aad aragtaan farxadda iyo dadka waxa ka muuqatay xamaasadda iyo jacaylka ay u qabaan in dowladdoodii ay arkaan ama maamulkoodii, madaxdii maamulkooda ay arkaan. Haddanana labadaasi ajande ayaa ugu weyn markii laga reebo farxadda ay la qaybsanayaan shacabkooda gobolka Cayn markii laga soo tago. Nimankii SNM marka gobolka Cayn, sidaa wada ogsoontihiinba, deegaano waxaa jira nimankii SNM ay ku sugan yihiin. Deegaanadii ay ku sugnaayeen ee ay kaga sugnaayeen gobolka Cayn oo weliba cidhifka ugu dambeeya dhinaca magaalada Caynaba ah, maanta ilaa shalay baroor iyo murugo ayay meel walba la fadhiyaan. Waxaa la sheegay in ciidamadu xataa ay ku kala jabeen weerar qarsoodi ay doonahayeen inay ku qaadaan wafdiga madaxweynaha, oo saraakiishii ay ciidamadii jabhaddaha ee ciidanbeeleedyadii bilihii ugu dambeeyey la ururiyey inay halkaa isku khilaafeen oo ay dhaheen, qaarna ay dhaheen annagu duulaan ma qaadayno, waan ku jabaynaa meesha, waan ku baaba'aynaa, wax Somaliland la dhaho ma jiro, ciidan qaran oo noo soo gurman ma jiro. Intay waxa weeye halkaas ay qaarna ay dhaheen duulaan baan qaadaynaa. Kadibna xogtooda la helay oo jidgooyo lagu sameeyey. Muuqaaladii horena waan kaga hadlay. Weerarkaabay SNM doonahayeen horta inay ku curyaamiyaan safarka madaxweynaha maamulka SSC uu ku marahayo gobolka Cayn, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo deegaanada dhammaantood gobolka Cayn uu ku marahayo. Si kastaba safarkii weli madaxweynaha ma soo dhammaanin iyo wafdigiisa. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga dareemahayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhalinyaradu ay wadaan, kadib markii hogaamiyaha jabhadda Cawaale ee gobolka Awdal ee u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Awdal ay ku dhawaaqeen in ay dagaal qaadahayaan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa. Ciidamo aada u tiro badan ayay taliska Muuse Biixi ku daadgureeyeen oo ay geeyeen agagaarka magaalada Boorame iyo saldhigyada ku yaalla halkaasi. Teeshin colaadeed ayaa ka taagan. Goobjooga halkaasi ku sugan wuxuu noo xaqiijiyey in Mar weliba dagaal uu halkaasi ka dhici karo. Shacabka gobolka Awdalla waxay wacad ku mareen in aysan SNM sii daba fadhin doonin oo nimankaa Isaaq ee tacadiyooyinka iyo dhibaatada ay ka tabanayaan in intaasi ka badan aysan usii dulqaadan doonin. Dhalinyarada waxaa la sheegay inay si talantaali oo isdabajooga ay ugu biirahayaan jabhadda Cawaale. Hogaamiyahadana waad ogsoneed, maalin dhoweed baaq ayuu ka diray magaalada Laascanood xilli uu safar ku marahayay Puntland iyo SSC, uu safar ku maray oo u kurgalahayay xaaladaha amni iyo sidoo kaleeto iskaashiga maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland iyo sidoo kaleeto Awdal State, oo naftirkooda ay ka codsanhayaan in laga gacan siiyo la dagaalanka iyo iskasii dulqaadka in layska dulqaado kooxahan cadowga ee waxa weeye Muuse Bixi uu hogaamiyo ee dhibaatada xoogan u geystay shacabka gobolka Awdal. Hogaamiyahooda iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka jabhadda Cawaale ee gobolka Awdal bilihii ugu dambeeyeyba aad ayay ugu soo noqonahayeen gobolada SSC iyo sidoo kaleeto Puntland iyo dowladda dhexaba, iyagoo markaasi taageero ka raadinahaya sidii ay xal loogu heli lahaa dhibaatada shacabka gobolka Awdal ay muddada dheer ku jireen ee markaasi ay ku hayaan ciidamada iyo taliska Muuse Bixi. Si kastaba daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo.